Dhaqda meydadka, gaar ahaan haweenka, ayaa waxaa loo keenay gabadh, gabadhaasoo meyda. Hase yeeshee nolosheedii ma ahayn markay noolayd mid tukata. Gabadhii loo keenay waxay ku aragtay gabadhii meydkahay wax jirka qofka insaanka uu ka jariracoodo. Marka ay aragtay muuqaalkii ama aragtidii ay meesha kula kulantay ee gabadhu ay taallay ama meydka uu yaallay. Gabadha tani ay meydadka mayri jirtay ayadaa ka warrantay dhacdada tan soona gudbisay, waana arrin noogu filan cibrooyin. Waxay tidhi haweenaydani iyadoo hadalkeeda bilaabaysa, waxaa iga dalbaday ama iga codsaday qoysaska mid ka mid ah inaan u mayro gabadh ay dhaleen oo dhallinyaro ah oo dhimatay. Xaqiiq ahaan bay tidhi dalabkoodii waan ajiibay oo waan aaday. Marka aan galay gurigii, qolkii ay ku jirtay gabadha meydkaana aan galay, ayay intay gadaal iiga hareen dadka ila socday ee qoyska bay albaabkii kor iiga soo xireen. Qolka gudihiisana anigii gabadhii meydka ahaa ayaa ku jira. Si deg dega ayay albaabkii kor ooga xireen. Jirkaygaa markaasi danqaday naxdin daraaddeed. Waxa ay sameeyeen waa maxay? Fasiraad baan u waayey. Dhinacyadaydan fiiriyey, mase waxaan arkaa waxyaalihii dhan aan u baahnaa ee meydka u baahnaa in lagu mayro, hadday biyo noqoto, haddii ay noqoto waxyaalihii lagu kafni lahaa iyo waxyaalihii lagu carfin lahaaba, waa diyaar oo meesha lagu sii diyaariyey bay tidhi intaanba imaanba. Gabadha meydka ee meesha taalla bay tidhi dhar baa ku dahaaran ama ku dadan. Albaabkii ay xidheen baa marka gargaraacay si aan u codsado qof i caawiya oo ila dhaqa meydka. Hase yeeshee cidna iima jawaabin, sharqanna ma yeerayso. Ilaahay baan tala saartay, waxaana go'aansaday inaan gabadha mayro ama meydka mayro. Go'i markaan madaxeeda ka soo qaaday, arrinkadiisa oo iga naxisay ayaan arkay bay tidhi. Waxaan arkay bay tidhi arrin jidhka uu la ilmeeyo. Wejigeedu waa la beddelay oo dhinaca kale ayuu jeedaa. Jidhkeedu waa isbeddelay, midabkii dhammaan jidhka wuxuu noqday mid madow ah oo sidii dhuxushii oo kalea mugdi ayuu noqday. Biyihii iyo waxyaalihii aan ku dhaqi lahaa soo qabsaday, in badan baan mayray bay tidhi. Wax intaa ka sii badan baan arkay bay tidhi oo la yaab leh oo weligay aanan arag. Dib baan u baxay bay tidhi si aan albaabka u garaaco. Albaabkii baan garaacay, waxaana u garaacay si xooga si aan bal jawaab u helo oo aan caawitaan ooga helo qof uun oo qoyska gabadha ka mid ah. Hadalkaygii wax iyo codsigaygii ka soo jawaaba waan waayay. Waxaaba moodaa bay tidhi guriga inuusan qofna joogin. Waan iska fadhiistay bay tidhi anoo Ilaahay xusaya oo qur-aan akhrinaya oo naftayda ku tufaya saan naftayda u dejiyo naxdinta ay aragtay. Waxaa markaasi ii muuqata arrintu inay sii dheeraanayso, wakhtiguna uu sii dheeraan doono oo aan helayn qof i caawiya. Ilaahay baa i kaalmeeyey bay tidhi, dhaqitaankii baan sii dhammaystiray. Markaa dambe bay tidhi markaan damcay inaan sii mayraba, xubintaan qabtaba waxaad mooddaa sidii neef hadda ka hor baktiyey oo jidhkiisii soo uray oo u gogo'ay. Subxaana Allah. Waxay tidhi wallaahi waa idaaliyey mayritaanka gabadhan aan mayrayay meydka ah. Muddo sidaan u gaabnayn kadib markaan dhammeeyey bay tidhi oo aan asturay, albaabkii baan garaacay, waana u yeeray dadkii, u dhawaaqay si xooga weliba, oo waxaan leeyahay albaabka fura, meydkii mayritaankiisii iyo kafantiisii waan dhammeeyey. Markaasaa layga furay bay tidhi. Weliba hadalkaygaasi kadib muddo ayaa layga furay. Waan soo baxay bay tidhi. Xaaladeeda ma weydiin, waxaan arkayna uma sheegin. Deg deg baan oga baxay guriga anoo ku dhahaya meydku waa diyaar, waana la kafnay, waa aasi kartaan. Markaan shaqadaydii anigu waan gutay ayaan ku idhi bay tiri anoo sii socda oo yaaban. Xaaladeeda ma weydiin, sababta arrinkaani u sababtay ma weydiin. Laakiin bay tiri markaan gurigayga aaday 3 beri in ka badan ayaan gogasha dul saarnaa anoo cabsi iyo argagax u hayo, yaabna u hayo. Sababta waxa weeye albaabka maxay igu xidheen, arrintaan cabsida laana ii soo geliyeen. Markii dambe sheikh baan wacay bay tidhi, arrinkii iyo wixii aan la kulmaan u sheegay. Wuxuuna igu yidhi sheekhii u laabo reerkii, weydii sababtay albaabka kuugu xidheen iyo xaaladda gabadhaani marka ay noolayd. Markuu sidaasi sheikhii i yidhi waan baxay, reerkii baan u tegay. Waxaan ku yidhi alla idinku dhaarshay, laba su'aalood baan rabaa inaan idin weydiiyo. Midda koowaad bay tidhi, sababtaad albaabka igu xirteen maalintan gabadhiina dhaqaya meydkeeda waa maxay? Sababta kale waxaa weeye bay tidhi, gabadhiinu maxay samayn jirtay, maxayse ahaan jirtay markay noolayd? Waxay igu jawaabeen albaabka waxaanu kuugu xirnay waxaa weeye sababtoo ah 7 qof oo kaa horraysay ayaanu keennay halkan. Markay arkeen xaaladda gabadha mid walba wuu cararay. 7 qof baa kaa horraysay, qofkii sideedaad baad ahay. Si aadan u soo cararin ee aadan gabadha u mayrin ayaana albaabka kuugu xirnay. Ayagu markaasi way la socdaan xaaladda gabadhooda. Qof walba markuu arko dadkii kaa horreeyey wuu diidaya inuu meydka ama gabadha mayro. Amaa bay dhaheen xaaladdeeda markay noolayd waxay ahayd mid aan tukan, madaxeedana aan asturin, timeedu iska qaawan yihiin. Subxaanaka yaa rabbi, xaaladeedu wataas bay dhaheen. Ka warran walaalayaal, weli qabri maysa gelin xaaladda naxdinta leh ee gabadhaasi lagu arkay. Ilaahay xaqa hana tuso, baatilka iyo xumaantana hanaga fogeeyo. Rabbi haynaga yeelo kuwa hadalka dhegaysta, wanaaggiisana qaata. Ilaahay ha noo fududeeyo xisaabta qiyaame.
Qabriga axwaashiisa. Inta aynu geeriyoonna Ilaahay hayna waafajiyo towbad, geerida kadibna Ilaahay janno iyo naciimadeeda hayna geliyo. Khaatimo wanaagsan baan Ilaahay weydiisanaynaa. Muhiimaddu waxaa weeye, gabar yahay iyo qof walbow, intaad nooshahay ee aad caafimaad qabtid ee naftu kugu jirto Ilaahay raalligeli, suu Alla kuu raalligeliyo markaad geeriyoonaysid. Intaad nooshahay, geerida wixii ka dambeeya Ilaahay raalligeli, waddadiisana qaad, naftaadana ka xishoo.